Qur-aankan Ilaahay wuxuu inoo tilmaamayaa: low anzalna hada alqur'aana calaa jabalin lara'aytahu khaashican mutasadican min khashyat illah. Haddaan qur-aankan buur ku dejin lahaa baa Ilaahay leeyahy, waxaa arki lahaydeen buurta oo dildilaacday Ilaahay cabsidiisa daraaddeed. Waa tusaale aan idin siinaya baa Ilahay yidhi. Watilka alamhaalu nadribuha linnaasi lacallahum yatafakkaruun. Inaad fakertaan baan tusaalaha idiin siiyey baa Ilaahay leeyahy. Ilahay wuxuu leeyay: walow ana qur'aanan suyirat bihi aljibaalu aw quticat bihi alardu aw kullima bihi almowta. Haddii qur-aankan loogu talageli lahaa in buuro lagu gooyo, lagu socodsiiyo, ama dhulka lagu kala gooyo, ama dadka dhintay lagula hadlo, lakaana hada alqur'aan, qur-aankan baa ahaan lahaa baa Ilaahay leeyay. Laakiin maxaa loogu talagalay? In adiga lagugula hadlo, in adiga waddada lagugu soco. Idan qur-aanku waa qur-aankii. Cilladu xaggay ka jirtaa? Cilladu xaggeennay ka jirtaa. Qur-aanku waa qur-aankii Abibakar soo saaray, Cumar soo saaray, ee Khaalid soo saaray, ee ama Muscab ibnu Cumayr soo saaray, Mugiiro soo saaray, Cuthmaan keenay, Cali keenay. Waa qur-aankii nimankaa reer miyiga ee wax dilayay, wax boobayay, dhacayay, qaabkaa u noolaa qaabkan kale u dejiyey. Waa qur-aankii beddelay dadkaasi. Laakiin waxaan aada u xasuustaa nin muhandisa oo muslima, Ingiriiska degan, ayaa wuxuu ka sheekeeyey. Wuxuu uhi nin tabiib oo aanu isku reernahay ayaa nin fallaaxi u yimi, nin beeraley ayaa u yimi oo dhegi xanuunayso. Dabeetana markuu eegay wuxuu yidhi: aludun ilwusta, dhegta lafta dhexe, xagga dhexaad ka bugtaa. Marka wuxuu u qoray buu yidhi antibiotic ayuu yidhi, toddobaad antibioticaasoo isticmaal qaado. Wuu baxay. Maalin markuu maqnaabuu soo noqday, wuxuu yidhi: wixii aad siisay waxbay tari waaye. War waxaa loogu talagalay inaad toddobaad cunto caynkaasi oo saasiyo maxaa? Markaasuu yidhi: xanuunun baan ka sii qaaday, xanuunun baan ka sii qaaday. Ninkii eeg buu yidhi, show wuxuu u fahmay tabletskii la siiye la yidhi liq, show dhegtuu ku guray, wixiiba dhegtay kaga jiraan. Markuu eegunbaa kun kiniinkii oo ninkii maalin dhan dhegta ku gurayey, dabeetana sii xanuunsanayo le caynkan. Waxaad moodaa innagu inaynu mithaalka imika nahay, qur-aanka inaynu dhegta ku gurayne, meeshii laynidhi ku daweeya inaynu ku dawe, sidii layidhi u isticmaala si aan qur-aanku waa qur-aankii ee innagaa sidii layidhi u isticmaala si aan haynu isticmaalay. Qur-aanku wuxuu u baahan yahay kow inaynu fahamno, wuxuu u baahan yahay inaynu ku tadabburno, u fiirfiirsanno. Afalaa yatadabbaruuna alqur'aana am calaa quluubin aqfaaluha baa ilahay. Ilahay wuxuu leey qur-aankan miyaanay u fiirfiirsanaynin mise qalbiyadoodaba qafilla sudhan yihinba? Dee qafilku hadduu qalbigu hadduu xidhan yahay dee qur-aan mari maayo. Iyagu waxay nagaga gedisnaayeen markaa qur-aanka inay fahmaan oo ku dhaqaan bay u socdeen. Innaguna waxaynu u soconnaa inaynu akhrino oo xifdinno oo ajar ka helno, inaynu akhrino oo xifdinno oo ajar ka helno, barakaysanno, guryaha ku akhrino, carruurtu akhrisato, dadku xifdiyaan, saasaynu soconnaa. Idan waa ninkaa kiniinka dhegta ku guranayo kalun baynu baabkiisa joognaa, waayo sidii loogu talagalay in la xifdiyaa ma xuma, waa fiican tahay, in ajar laga raadiyaa ma xuma, laakiin muhiimaddii koowaad maaha. Kitaaban anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu. Ilahay wuxuu uhi kitaab baanu soo dejinnay mubaarak oo barakaysan, barakada iyo ajarka iyo waxaasoo dhan waa laga helaya, laakiin maxaa loo soo dejiyey? Laam alcilaa Ilahay wuxuu ku tilmaamayaa liyadabbaruu aayaatihi waliyatadakara ulul albaab, inay u fiirfiirsadaan oo ku tadabburaan oo ku wax qaataan baa Ilaahay yidhi. Kaasaa qur-aanka loo soo dejiyey. Waxaan leenahay saxaabadu qur-aankan waxay u arkayeen inuu markaa yahay manhaju xayaatihi. Innaga muran baaba ku jira. Haddii iminka wadaad uu yidhahdo intuu meelaha ka kaco, qur-aanka maxaa la isugu xukumay, waa la isku xukumo, waxay odhanaya war siyaasadda aan waxba ka ogeyn, dowladnimada iyo dhaqaalaha iyo siyaasadda iyo adduunku xagga u socdo waxba kama warhayo.
Marka Qur-aanka miyaynu aaminsanay mise ma aaminsanin? Haddaad rumaysan tahay in nolosha qaybo ka mida inaan Qur-aanku shaqaba ku lahayn, oo haddaa Nebi Maxamed muxuu maamulayay? Abibakar muxuu maamulayay? Cumar muxuu maamulayay? Cuthmaan muxuu maamulayay? Haaruun Rashiid muxuu lahaa? Intuu cirka saawi ugu roob arkay, daruur yahay meeshaa doonta ku da' buu yidhi, kharaajkaagunbaa ii imanaya. Yani haddaad halkayga ku daadiyo meeshaad doonta ardada Ilaahay kaga da, muslimkunbaa maamulo, kharaajkaa iga imanaya buu tilmaamaya. Maxay maamulayeen dadka kani? Waxanay dowladda ma ahayn miya? Maya, inagu siday iyagu u arkayeen Qur-aanka inaanu arkay, inagu barakaynu Qur-aanka u haysanaa. Kaa sidaa lihi waxay u badan tahay inuu tukado, waxay u badan tahay inuu Qur-aankana wax ka akhriyo, inuu salaadana tukanayo, Qur-aankana wax ka akhrinayo. Maxaa markaa aynu u baahan nahay? Waxaan leenahay dunuubteennii waa badatay, qalbigaa daxalaystay. Ilaahayna qaar buu wuxuu ku tilmaamayaa: kalaa bal raana calaa quluubihim ma kaanuu yaksibuun. Qalbigaa daxalaystay baa Ilahay yidhi. Raanku waa daxalka sada halkan fuulaa birta. Qalbigaa daxalaystay baa Ilaahay yidhi waxay kasbadeen daraaddeed. Muraayadda hadduu uskagu ka bato miyaa wax lagu arkaa? Muraayadda haddaad boodhka geliso saa tidhahda maxbaad arkaysaa? Qalbigu hadduu caynkaa ku noqdo Qur-aanka arki maayo. Qalbigu hadduu daxalaysto wax badan arki maayaan. Walidalik baa Cuthmaan ibnu Cafaan baa wuxuu lahaa: low tahurat quluubukum maa shabictum min kalaami rabbikum, buu lahaa. Qalbiyadiinnu hadday daahiri lahay, hadday nadiif noqon lahaayeen, kamaydan dherigteen Ilaahay kitaabkiisa. Ayuha alaxiba, markaynu sida tan tilmaamayno, saxaabadii caynkan bay ahayd, saxaabadii caynkan bay ahaayeen aynu leenahay, saxaabadu miyaanay bashar ahayn? Miyaanay gafi jirin? Waa malaa'ig bay ahaayeen? Maya, saxaabadu waxay ahaayeen dad inala mid ah, malaa'igna may ahayn. Nimanka Carbeed ee baadiyaha degan ee dhagaxa caabuda, sanamada caabuda, isdila, isbooba, isdhaca, budhcadda ah, inta lagu soo qabto lagu addoonsanayo, qaabkaasay u noolaayeen. Qur-aankaa beddelay. Qur-aanku markaa ma macsuum buu ka dhigay? Ma malaa'ig bay noqdeen? Maya. Khata cid gaftaba miyaa la waayey? Maya, cid gaftaa waa ku dhex jirtay, waana gafeeyeen, laakiin yatuubuuna min qariib, dembiga markiiba wuu ka soo noqonaya. Saxaabada tilmaamay, Qur-aan baa soo dego, isagoo waxaa ku fakerayo sida tan u fakeray. Waxay nagaga gedisnaayeen khata wuu dhici karayo, waa bashare, markaaba dad soo noqda bay ahaayeen. Waxay nagaga gedisnaayeen xataa hadday murmaan oo isqabtaan, murankoodu Ilaahay dartii buu hayo, diinta in la hogaamiyo oo lagu dhaqmo. Innaga murankeenu muxuu ku salaysan yahay? Waa tijaaradii buu iga qaaday iyo reer hebel baa siyaasadda qabsaday iyo qabiilkan baa dhulkii nagaga soo nagu soo durkeen iyo dhulkii Ilaahay baa la sheeganayaa. Nebiguna muxuu yidhi? Kala iyo cawska iyo cunnada iyo reer baadiyo waxaas uu ka dhexeeya. Imka reeraha oo reer walba inbaa u calaamadsan oo reer kale hadduu soo dego, yaa weylak, shaqaa lagaa qabanaya. Waa dhulka yagii, waa meesha yagii. Waar dhulka Ilaahay baa leh. Dhulka waxaad leedahay inta yare aad beerato ama inta daarta ka dhisantay, intaasaad mulkiday, inta kale dee mulki maaha. Dhulka goormaa la mulkiyaa? Qabiil baa mulkiya dhul? Qabiil dhul mulkiya ma jiro. Qof qofna waxaynu u mulkinaa maxay? Nin waliba intuu leeyahy daartaada maalinta lagugu qabsado ama beertaada mid kale soo dego, maalintaasaad difaacan karaysaa, aad leedahay waar iga kac beerta iyo daarta iga bax. Laakiin bannaanada Ilaahay oo dhan anigaa iska leh, reeraha iyagunbaa daaqi karee, reerihiinuma daaqi karaan. Ayuha alaxiba, Qur-aanka waa akhriyaynaa, isbeddel laynaguma hayo. Waxaynu leenahay waxaa masoo mushkiladii wuxuu ka taagan yahay waynan fahmin Qur-aanku wuxuu sheegayo. Qur-aanku dadkii fahmay adduunyadaniba way la yaraatay, wax aada u yar bay adduunku la noqday. Adduunku markuu yaraado maxaa dhacaya? Dee qofku aakhiro iyo janno iyo meeshii daaraa laga dhisanayo ka fekeraya.
Markuu yidhaahdo maxaa dhacaya, wuxuu iska ilaalinayaa naar iyo cadaab iyo maalinta qiyaame iyo xisaab iyo suu uga baxsan lahaa. Idan hamigiisa koowaad waa kaa. Innaga hamigeenna koowaad waa maxay? Dhallinyara, hamigiinna koowaad waa maxay? Waxbaro, shaqayso, naa guurso, daar dhiso, nin noqo, meel ka soo bax buu dee aabbaha kugu yidhi. Socankaa maa odayguna intaasuu ka fekeraya inankiisu inuu nin noqdo oo maxay meel ka soo baxo, waa inuu intaas sameeyo. Hamigeenoo dhamme waa halkan, waa tan yare dhow, adduunyadan dhow baa hamigeenoo dhan. Saxaabada inta halkan laga raraa waxaa la tusiyey abcaad ballaadhan, dhul fog bay ka fekerayeen, adduunkan oo dhanna inay diin gaadhsiiyaan. Fikradooduna waxay aakhiro say u guulaysan lahaayeen. Tusaalaan idin siinaya: maanta haddii muslimiin qaxoontiya inoo timaado oo gaala soo laysay oo dhulkoodii ka soo saartay, waxa ugu weyne innagu aynuu samayn lahayn muxuu yahay ad umalaynaysa? Dee ninkeena fiicnay $10 sii iyo Ilaahay balaad ah kaa dulqaado intaad tidhaahdo waxoogaa $10 u dhiib ama $20 u dhiibo, dee nin wanaagsan baad soo arkaysaa mar haddaad una ducaysay intaana siisay. Hadduu ugu bato, caawa meel aad seexataan ma haysataan miyaa? Bal caawa nala seexdo, dee aroortunba idin meelaha wax ka egeegan doontaane. Waxaa laga yaabaa inaad caawa hoyso waad tidhaahdo berrito insha Allahu tacaala dee dhulkaa Ilaahay bal wax ka soo daydayo. Miyuu nagu jiraa cid odhan lahayd ma muslim baa oo nin muslimo lasoo saaray baa tay, kaalayo ila deg aniga, ma bil iyo waxaa maaha, weligaaba iskala kay deganow, nima aad garanayno waxbay soo haydeen, saa ma odhan lahayd? Saxaabadda markay isbedeleen ee iimaanku galay, Maka laga hijrooday oo saxaaba ka hijrootay, Madiinay tageen. Madiine yaa kaga horreeyey? Shaqa ma taallo, xoolo kagama horreeyaan, xoolahoodii waa lagala hadhay. Nimankan guryahoodii iyo daarahoodii bay degeen. Maxay sameeyeen? Waxay yidhahdeen nala qaybsada wax iyaga. Xad bay gaadheen rag ay yidhahdaan laba dumaraan qabaa, mid baan kuu furayaa, guurso, oo ka kalena ina yidhahdo Ilaahay ha kuu barakeeye, farsamo yaqaan baan aniga, suuquuna tusiyo si meesha wax laga kala iibiyo, dilaalistaan aqaanaayo, markiiba waan soo xoogsanaya. Cabdiraxmaan ibn Cawf. Ilaa saxaabadu nebigu walaaleeyey. Maxaa la walaaleeyey? Ansaar iyo muhaajiriin. Maxaa lagu walaalaynayaa? Inay guryahooda degaan, inay cunnada la qaybsadaan. Adigu reer dhanoo iska guuraya wax ma siinaysaa? Oo idan waxbay soo ahayn. Waxaa keenay dadkan waxay isbedelay noloshaba say u arkayeen iyo waxay qiimeynayeen iyo waxay arkayeen dadkaasi. Markaa Qur'aanku social engineering buu ku sameeyey, dib buu u beddelay, wuu qaabeeyey, nooc cusub buu ka dhigay. Iimaan baa galay. Dhowr iyo siddeetankaas suuradood waxay ka warramayeen dadkan inay iimaangeliyaan oo beddelaan. Markay beddelmeenna axkaam baa soo degtay, dowladnimo iyo nidaamkeed iyo reeraha saa loo maamulo iyo dagaalka saa loo galo, nabadda sida loo qaato, siyaasadda saa loo maamulo, dhaqaalahaas, waxaasoo dhami Madiinay soo degeen. Laakiin marka hore wixii la barayay oo dhami wuxuu ahaa dadkii.